Labadiinaba xanuunsataan. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu gaalada markuu warramayay
Adaad wacanay ba afaarad lahayd baad aamusin kartaa.
War inaa riikaadiya muud galde, war inaa riikaadiya anuu kaaga degayaa muud galin aru.
Ilaahay saacad
Dee inaar dee waan soo kufinaya muud War inaar Dee inaad hay muud gal.
Waan idiin salaamaya, maqnaa.
Wadaa daaya ninku si fiican buu
Haa, inaar muud gal.
Weliba waxa wadaa.
May, aniga iguma socoto niyow, aniga iguma socoto.
Waar waaye inaar muud gal inaar dan.
Daarood baa libaaxyaabaa
Dee haye shalo mar taraag meesha lagu waday damse dan baan ka hadal.
Ilaadeer baliikaadii wadi ka maqnaa, maxaa soo
Dee inaar ninka naga yaraamsi, dee ninka naga yaraamsan dhamayna arrinta.
Inaadeer waxa nagu socdo dee ninkani Daarood buu libaaxya nooga dhigay, wuxuu yidhi Ceerigaaba ka baxa dagaalka Muuse Ismaaciil oo qura.
Inaar muud gal. War haye muud gal.
Waar guubaabadu way wanaagsan tahay qofku inuu kuu
Dee barta muud gal.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo laba.
sheego.
Dee inaar adigu taraag baad wadaa.
Wax faham, wax faham. Nimanku way diyaar garoobeen buu kugu yidhi.
Bal horta isu
Su-aasha aan ka jawaabay bal
Wadaa Maadir Raabiyo.
Dee maxaad ka jawaabi?
Libaaxyaanu nahay, halkan aanu jiidaynaa.
Wuxuu yidhi eeg, ninkan wuxuu yidhi Daarood baa libaaxiya.
War waaye ka jawaab.
Anuu hadalkiisa waan fahmay.
Dee bal horta aamu inaa
Hadalkiisa waan fahmay.
Aniga point meesha soo geliyay.
Boqoraday u kaadeen.
Dad baa ina dhegaysanaya, anigu waxaan ahay qof dheergarad aan la xadin baan haynaa, ma garan.
Wareer Maadir Raabiyo warba ku siiya. Inaad ninka fiican buu wadaa.
Dee inaar hay shalo maruu dooda soo hay laana.
Saacadna wuu hadlayay.
Bal waayo abti waa ka soo dhigaynaa, waayo waa ka dhigaynaa abti, ii kaadi waa siinayna waa
War ha ka dhigin.
Bal saacad buu hadlayay, dadka una ixtiraamo wax ka siiya.
Waayahay.
War inaar waan kaaga degay dee Mahdi, waan ogay inaad taraag inaad wado inaga wadada kugu dheerto kuu banaan markaad hadlaysaa.
Maya uka adnaa ku mashquulin Adna inaadana ku mashquulin.
Aan dhameey anigu wallahi may anigu may horta dee shalo marow horta eeg shalo marow.
Waa kaa maqnaay, ma waxbaad ma meelaad ma waxbaad ma wax gefaad si wanaagsan baad u hadlaysay
May inaad
Si fiican buu wadaa daaya niyow, ninku qorshe fiican buu wadaa.
Waayahay, wad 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 waay.
Soco niyow, ku soco, ku soco, ku soco inaadeen.
May inaad rumadsantay may inaad haddii dee aaleydii oo lagu sheekaysanayo dee meesha niman dhalinyaro oo dee taraaglayaal oo shaqada isku dhaafinaysan waa meesheeda haddii dee serious la yahay.
Maya, Adiguna kor uga baxo, adiguna kor uga baxo inaadeer wada hawshaada si wanaagsan.
Ha, may anigu waan kaaga degayaa Mahdi inaad hadhow toole qaado caawdha ku sheekaysta qolku idinka degaya inaad intaas wixii dee muhiimka ma ka hadalna.
Maya, maya,
Maya, eeg horta eeg wado adna inoo soo kufiyo
Waan soo kufinaya inaad way. Muhiimaddu marka waxa weeyaan aan isfahano, waxa weeyaan qofka biniaadamka mar walba inuu difaac ahaada maaha. Maalinta dhowd waa ka hadheen niman kastaan hadalka idiin waday oo iyadan bulunbul ku oodeen magaalada Fiqi Fuliye ayaa tirahdeen warniyow aynu iska dayno aan ka hadhno, Ilahay darteenu ka hadhno, Ilahay dartii baa uga hadheen.
War shalay soo biyo guduud shalay biyo guduud baa la tegay, biyo guduud waxaad ka hadlaysaa baasha shalay biyo guduud la tego laga soo waayay.
Ha, markaa shalay mar midhan doonaya fayse waxa weeyaan qofka biniaadamka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay gaalada markuu ka hadlayay muslimiinta uu u warramayay, wuxuu yidhi: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddii aad xanuunsanaysaan, iyagu waxay u xanuunsanayaan sidaa u xanuunsanaysaan si ka daran bay u xanuunsanayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofku dhibta uu ku gaadhsiiye dhib ka lamida baa la gaadhsiiyaa. Haddii iminka iyagu ay weerar yihiin oo ayba taagayiin mar walba waxaan isu soo uruursanaynaa Ceerigaa baanu doonaynaa oo ay dagaalkaa mar labaad soo qaadaan, muhiimaddu waxa weeyaan waa in la diyaariyaa guutooyinkii naftood hurayaasha ahaa ee iyaguna ka dagaalami lahaa Laasqoray, Shidan, maxay dhahday, Baran, Fiqi Fuliye, maxay dhahday, Xudun, Wirwidh, Buuhoodle, intaba geli lahaa waa inaad diyaarisaan. Buuhoodle caawa waa cidla, anaana idin huba oo idin xaqiijinaya 20 tiknikaaba jooga ilaalinaya, wallahi 20 kaba badna wixii joogay ciidan wala soo wedinkii arkay Shingeed markii la gubay dhalinyaradii laga soo qaaday Buuhoodle ee Sanaag joogay waa kuwii ooyay qiilin lahaa oo soo laabanayna oo soo noqonayna. Sidee Shingeed loo gubay loo difaaci waayey? Maxaa Shingeed difaacaya? 20 tiknikaaba difaacay, 20 tiknika Shingeed bay difaacaysa, Buuhoodle difaacda. Dhulkooda dhan wuu haawanaya, waxay awood lahaayeen oo dhanna waxay doonayaan inay Ceerigaabo ku weeraraan. Markaa sabab ma taalla meesha aad jaanis u siisaan oo ugu ogolaataan iyagu mar walba inay weerar hadday ku inaad difaac ahaataan. Adigu waad qaybsami kartaa, laakiin iyagu ma qaybsami karaan. Baha Majeertan oo dhan iminka waxay ka warsugaysaa shirka waxa ka soo baxa, waanay soo diyaar garoobeen. Waxay doonayaan Ceerigaabo keliya inay weeraraan, meel kale weerari karaan ma jirto.
Baa majeertaan oo dhan waa kuwa tiknikadoodii bannaan isugu keeno, bannaan ku soo ururiyey waxoodii.
De waa inta taala birjeexe maalinta dhow la soo duubayay, birjeex baa ka badan.
Oo
Haddii waxay haystaanba inta ay tahay nimanku waaba niman dee meesha xooga lama jooga, garowa qabsan
Waatay bannaankaa isugu keeneen oo yidhaahdeen waxaanu gelaynaa buuraha Galgalaanu ku soconnaa iyo meel baanu gelaynaa.
Ma jirto buur la gelaya ma jirto.
Waa filin.
War buur la gelaya ma jirto.
Waa ruwaade, waa ognahay waxaas.
Waxaas ma jirto, yaan lagu khaldin, waxaas yaan lagu khaldin. Waa sababtan kuu sheegay. Marka shalo mar inaga waxaa lainooga baahan yahay number one logisticadeena inaynu diyaarsano, shidaalka inaynu diyaarsano, hubka iyo rasaasta ugu muhiimsan waa in la diyaarsado, qoryaha barooga ah dhammaantood waa in laga soo saaraa makhsanadaha laga soo saaraa, waayo qoryaha barooga aad bay muhiim u yihiin, ma kululaadaan. Iyagu waxay haystaan ugu badnaan waxay bil ku dagaalami karaan bay soo ururiyeen maca Puntlandtooda, maca wixii dekada Boose ay cashuur ka soo qaadeen. Idinka waxaa laydinka baahan yahay nimankaasi bil wax ka badan ma dagaalami karaan, weliba hadday 7 cisho xidhiidh ma dagaalami karaan. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inay wixiina diyaarsataan.
Ciidamadan idiin sheegaya weerarkana waa inaad diyaarisaan, iyagu gaar weyna ka hadaan kuwa kale difaacaya iyo jiidaha la isku horfadhiya gelaya, waa in iyagu gaar ahaadaan oo ku dhufan karaan meesha u baahataan. Ta u dambaysa, kama dambaysta, iyaduna waxa weeyaan waa in la diyaariyaa, maxaan idhahdaa, qorshihii hadhow tole beesha caalamka lagu waajihi lahaa, lagu bedeli lahaa. Cabdiraxmaan Rasuul arrinka uu fahansan yahay, waxaa loo matelaya arrinka waa G36 iyo SSB oo la dagaalamaya wax Maakhir la dhahdo reera iyo wax la dhahdo SSC la dagaalamaya. Somaliland waxay la sheekaysanaysaa Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti way la sheekaysanaysaa. Inteena yaryar baa dagaalamaya. Qoladan SSC da iyo SSB da iyo G36 ee Maakhirka, qolyaheena yaryar baa wada sheekaysanaya, isla meeraysanaya. 10 sano hadday qaadanayso iyo 5 sano hadday qaadanayso iyo 6 sano hadday qaadanayso, annagaa la saaqidayna. Waana idinka baxay dooda.
Wareedhe, salaamu calaykum.
Libaax, libaax, libaax dhalay. War maado adiguna kulle xagga kale.
Wani horta aad baan idin salaamayaa. Anigu dee wax important oo dee saacadahaasaa looga sheekeeyo oo aan ogahay ma jiro. Reerkaa dee dhinac Cali Darawal ku shaqaysanaya ee dee ogaadeenna waa kaa meel isugu geeyo isu duubay, Warsangelina waa kaa buuraa ku soo xidhay, reerkiisiina dee magaalada Laascaanoodba ku soo xidhay. Gobolkii xitaa maaha. Marka wax buuran oo meesha jiraba dee ma garanaya, inama yaroo intay khamri ka dhargin iska yaacaya mooyaane. Gubaabadana dee Somaliland haddaynu nahay ama aynu nahay G36 iyo SSB, dee islaama lacag kama guro. Waa shaqadii Dhulbahantaa taas. Aynu waxayna diyaarsanno, aynu lacag uruurino, waxaa dee reerkaasaa lagu yaqaan. Annagu waxa iyagu way iska diyaarsan yihiin oo dhammaanba maayaan. Haddii eeba kuu royo 10 sano haddii loogu talagalo, saadkaygu waa iska yaallaa. Somalilandna waa dadka adduunka waxaa Soomaaliya ku hadla waa dadka ugu lacagta badan. Xukuumaddana hadalkeeda badaha. Markaa wax buuran oo meesha anigu loogu tashado ma arko. Ee waxaan dhaliilaa unoo Ilaahay niyow aan fahmi waaye. Inankaa yidhi imanka bilaabee yidhi Habar Jeclaa i dhashay ee xitaa dadka weydiiyo.
Ninka war ninkaa kor uga baxday, eeg adigu bahasha xagga kale.
Waa kaftamaya in adeer horta intaa dee.
Maya, naga daa, maya, maya.
Maya, kor uga bax, kor uga bax.
Mahdow
Okay.
Maya, Kor uga bax abti, kor uga bax.
Mahdow.
Damay waaba degay, maba jooga.
Maya abti, haddaad i qabatay waa ka baxay, kor baan uga baxay. Laakiin abti dee waxaan aniga 2 sanay sanad iyo bar bay igu socdaan. Wixiina qolal badan markaan dee isla soo galay, kaagii baan isugu nimi. Qolalkii kale wuu ka maagay dee markii dadkii ogaaday, ma garanaysaa?
Wareede Mahdow dee miyaa
Marka agi marka sheekada waxaa ka booday waxay ahayd.
Baabkaa ka baxin adeer, billah caleyk.
Laakiin sheekada waxaa ka booday waxay ahayd.
ninkaas
Ma islaamaa ku soo diray caawo adiga war aad duubto miyaad doonaysa aad qaado?
Wareede. Morrisow daad waa xanuunsanaysaa walaal isugu.
Arwar islaamihii baa ku soo diray miyaad war aad qaado doonaysaa?
Allah ku caafiyo.
Orada islaamaa u tagniyo.
Adiga Allah ku caafiyo.
Wallahi inaan codkii halkan ka daari, wallahi.
Morisow.
Wallahi inaan codkii halkan ka daari caawo xilligaa.
Anigu wallahi aanu Morrisow duceyn lahay caafimaad siiyo.
Maya.
Wallahi codkii xilligan inaan daari doono.
Maya, wallahi lacagtii baa ku soo baxday, islaamii baa habaaraye. Islaamii yidhi caynabaa dhaktar ka dhisay.
Inaga daa, inaga daa Morisow, odayga ka leexo Mahdow saaxib.
Bal Morisow daa.
Aan dhamaysta haddaba waaye ii kaadiya iga daba hadalo haddee Morrisow aan dhamaysta.
Ku soo, haye.
Ina Cali Darawal jiiro inaga.
Maya ma yaqaano Morris sheekada ma yaqaano. Adoo hadlayo wuxuu haystay laba qof mayga ku wada hadli karaa. Waa la isugaa markaan dhameeyo iga daba hadal.
Haye, haye, haye.
Anigu adigaba kuma socdee.
U daaya, Mahdi.
Niyahow reerkaa in Cali Daray walwaalay ee nin cilmila la waayey ee nin Daarood la odhan jiray nin caqlila la waayey inaad dhegaysateen iyo kale mooye. Shalay mise maantay ahayd daraad waxaa ka sheekeynayay Abi Axmed waa ninkii Etoobiya haystay. Halka waxaan ka soo bilaabmeen iyo howlahoo dhan buu ka sheekeynayay.
Maadir rabo su'aal ma ku weydiiya inaade?
Ilaa 26.
Inaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Ilaadeer haddaanay qusayn xaq baan loo yaraan ka jawaabina soco hadday dee qusayso. Okay.
Su'aal ma ku weydiinaya inaadeere, pictureka kuu saaran masacdi ma loodii ina garaado sicii geesaha weynaa ina dareewar sheegaya uu lahaa hala gowracabaa, loodani maxay tahay? Ma loobaa meesha ku saaran?
Inaadeer halkaa inagu celinaya inagu iska hor keenaya ha qaadan jawaabtiisii. Eeg horta mid waa ka jawaabaya, bal aamusa. Eeg horta dad waxaa ugu liita baa la yidhi calooshiisa rag waxaa ugu liita baa la yidhi calooshiisa la ciyaar iyo wax walba rurmooda rag ugu liita baa la yidhi. Horta haddii aad noqoto dadka ina Garaada Cali hadalkiisa soo qaatay uu taliyo, dee ninkaa waan aqaana anigu 20 sana garanaya.
Walaahi si wanaagsan buu kabtanka ku yidhi. Maya, waa
Ma waan garanayaaba anigu, laakiin ma ihi dadka hadalkiisa Macna ka sameeya reer tolka ayuu caayay, guddoomiyow.
Maya de inaadeer hoos Mahdow Dee Mahdow, hoos waa saaxiib, maxaa qaldan caawa?
War reer dee bal aarow ii aamina, dee maygu laba qof ma qaaday.
Ilaa reer mucaayre Somaliland dhan buu sac ku
War reer buu caayo, wuxuu caayay Sacad Muuse. Maxaad hadalka uga gabanaysaa? Inay tolka ahayn.
Wallahi Ilaa Somaliland dhan buu
Maanta ma macaarid iyo maxaafid baynu leenahay? Ma waxaynu kala leenahay reer hebel iyo reer hebel?
Wareede Somaliland oo dhan buu ku sheegay
War nin weyn baa tahay, hadalkaaga hagaajisan iyo reerka u badheedh. Aniga layma tuba raaceen.
Anuu reer ma maagayo.
Aniga layma xada, guddoomiyow, in adeer waa kula 200 oo indhood baan leeyahay, hadalkana hoos layguma dhigo, ma garan.
Anigu waxaan kuu sheegaya in adeer Kaalay, Laascaanood ina Garaad Cali ma wuxuu ka soo saaray ma Sacad Muuse ka soo saaray mise Somaliland oo dhan?
Inaan anigu halkaa kuma gaadhsiin adaa dad halkaa Eeg, Soomaalidu marka wax lagala hadlo
Damay adiga imika reer keenay. Laakiin siduu hadalka u lahaa, siduu hadalka u yidhi baa waxay ahayd sac geesa weyn baa Soomaaliya ku jira.
Maya, topiga gudaha.
Ilaa su-aashaasaan kaaga jawaabo. Reer buu u jeeday, wuxuu Hargeysa u dhex fadhiyaa.
Reer Umuuj.
Saca geesaa weyn weyn la dilaa buu
Somaliland ogahay.
War Somaliland buu ujeedaayo, Hargeyso ay awoodiisu
Somaliland buu u jeeday.
Inaadan umuu jeedin, umuu jeedina wuxuu yidhi Eeg.
Kaalay. Inaadeer Mahdow.
Somaliland oo dhan waanu kala shaandhay.
Iyo topic baa noo socday, tobigii waad naga qaladay.
Eeg, Eeg inaad horta eeg Somaliland oo dhan ayuu kala hadlayay.
Inaad iska deg orodoo islaamahaagii u tagoo iska deg.
Marka ninku meel u socdana haddaanad fahmayn Waa iga yaryartihiinoo war sidii islaantii Morrisho way weydey.
Inaadeer naga deg Mahdi Raabi, inaad Mahdi Raabi naga tuura. Inaad Mahdi Raabi tuura.
Waar Morishow, dee adigu odayga ka leexo.
Eedda raalliga.
Demee tobigii dhammaa wuu bedelay.
Morishow, dee odaygu kaftamayaa ee ka leexo adigu, maxaa kaa siiya Morishow?
Eedda xishood, dee anigu Eedaday qaaliyey, wallaahi iga qosliya eedda aaro.
Dee Mahdow inoo qaboojiin adiguna.
Morrishow eedo Eedaday qaali, wallaahi islaamaa laba gogostay iga qalle.
Ah, Mahdiyo, dee Mahdiyow saaxiib.
Wallahi islaam orodoo islaami u waran, islaami islaam warrame.
Morishow, odayga ka leexa inaadeer adigu annaga.
Inaan codkii baaban daarayaa beesu.
Ma inaad Inaad Morris anaa ka raaliya daaya.
Dee ilaah wareede. Waaraaye dadkan aan islaamin maxay ahaayeen?
War bal haya dee u daaya.
Mahdiyow, maxaa kaa siiyata adigana caawa?
Hay, aan hadlo inaad horta aan hadlo.
De bal Mahdi u daaye. Idinkaa hor ordaya, eeg horta. War heedhe, dee Mahdi u daaye, bal topigiisa ha dhamaystay, kolba su-aal
Aan tobigayga dhamaysta, markaan soo afjaro hadla. Markaan
Dee u daaye kolba su-aal ha dhinaca ka
Iskhilaafteena gabdhaha u dhiiba.
Ha.
Maya, bal Mahdi u daayo ha dhamaysta hadalka.
Eeg, markaa waxaan ka wadaa Eeg, ina Cali Darawal waa marfuuc alqalam. Shalu maray wuu garanaya, anigu waan garanaya, rag badan waa garanaya. Internetkaasaan wada fadhihi jiray 15 sano ka hor. Wallahi inaanan been idinku daraynin. Ninkaasi waa ninka tolkiintiisu soo hortaaga yidhi een anigu qurbahan ku koray buu yidhi, oo hadalka si fiican hadda isagoo reer miya laga soo kaxeeyey. Haw fahan. Hawlihiisoo dhanna waynu la soconnaa. Reerkii Daarood la odhan jiray nin meel istaago caawadoona soo ninkaas bal aynu la arrinsanno ma jiro. Horta reerkii Dhulbaante la odhan jiray xiniyaa ayaa ilkuhu ka saaray. Cali Khaliif raxim Allah oo ninkii Geeska Afrika ama waxaad Soomaali wax laga weydiin jiray xabaal buu ku hubsaday. Xagla Toosiyo SSC ha oo aynu garanayno oo Somalilander ahayo halkaas soo galay, waa garanaysa intuu sida waraabaa ka daba ceeyey. Nin kastoo waxaa hoo Dhulbahantaa markuu soo cunay Daaroodkii buu soo dhigtay. Hadda tallaabadii u dambeysay xaqiiqada markaan idinkala hadlo waa aragtaan Ogaadeg halkaasu kusoo xidhay, iyaga iyo Xabashadii buu isu xidha. Dhulkii af Soomaaliga laga magaranaysa laga hadli jiro dhan waa laga raray Ogaadeenkii ciidamadoodii. Xabashi dhex fadhiya baa layidhi, idinku waxaa ahayn jirteen haddii eeba kuu rooyay hawlo kalaa ku jirteen oo aan idin haysanahay. Nagamana dhaadhicin kartaan wixii jiiddaa ku nool Somaliland baa ammaan darri ka jirta, nagama dhaadhicin karto wax ammaan darri nagagama imane. Yagii markuu halkaa kusoo fuday nimankii Warsangeli oo dad ugu caqli badnaa oo ahaa niman gobol kasta ka dega oo godobta ku yar tahay, gobol kastoo af Soomaali lagaga hadlo ninka Warsangeli si dhib yar buu uga degi jiray, cid wax ka sheegan jirtayna ma jirto. Caaw waa kaa buur hoosteed kusoo wada xidhay. Dee miidiyaha u marinaya dhulkiinibaa la qaatay, magaaladiinibaa la qaatay, waa layna gumeeyey. Marba islaan yar buu lacagihii dadka ka sameeyey, dee 7000 ee ku dhintay Laascaanood lacagtii uu ka sameeyey ayuu casumaad yar ku fidiyaa. Maanta warbaahintu hawlo kale ka hadlaysayoo nin buu casumay show, anigu mabaan ogeynin warkii oo Ingiliis ku qoran oo ilaa Inside Africa, jariidadihii ugu afka dheer Africa saa lama dhigaya. Hadda waa wallah ayuunbaaba igu soo baxay. Nin aniguna meel fog baan wax ka eegaa oo aad u fog, idinku halkan dhow dhow baa ku warwareegtaan. Reerkii iyaga ahaa caawa kulama kaftami karaa oo waxaana kula markaa tira warni horta ninkaa ma aaminsantay? Dee haa hadduu ku yidhaahdo Ninkani anigu nin waalan baan u aqaanaa. Sidaad markaa u aamsanta u dhegaysata, miyaa reerka cid mid qabta miyaa la waayin baad weydiinaysaa, waa kaa yaacayaan. Haddaba wallahi qololbay soo furanayaanoo waxay doonaan bay ku odhanayaanoo markaad laba kelmadood tidhaahdo.